Dalka Maraykanka oo ka mid a dalalka la daaladhacaya xanuunka coronaviruska ayay dowladda Turkigu gargaar caafimaad u dirtay. Gargaarkan ayaa ah qalabka lagu baaro xanuunka coronaviruska oo gaaraya 500,000 oo uu Turkigu u diray dalka Maraykanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Washington ay Ankara ka codsatay in laga caawiyo qalabkaasi, waxaana arrintani xaqiijiyey wasiirka caafimaadka ee dalka Turkiga, sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters. Wasiirka caafimaadka ayaa maruu khudbad ka soo jeediyey baarlamaanka waddankaasi waxa uu sheegay in ay ku hanwen yihiin sidii loo xoojin lahaa baaritaan gudaha dalka Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay in maalin kasta ay qorsheynayaan inay xanuunkan ka baaraan 10,000 ilaa iyo 15,000 oo qof. Wuxuu intaasi raaciyey isagoo hadalkiisa sii wata in haatan ay baareen 10,000 oo qof. Xanuunkan corona ayaa fara ba'an ku haya dalal badan oo caalamka, waxaana ugu daran dalka Talyaaniga oo dad badan ay ugu dhinteen. Caabuqan corona ayaa dalka Talyaaniga ku dilay dad ka badan inta uu ku dilay dalalka kale ee caalamka, kadib markii maalin keliya ay ku dhinteen in ka badan 427 qof. Tirada dhimashada dalkaasi ayaa haatan maraysa 3405, taasoo ka badan tirada dadka ku dhintay dalka Shiinaha oo halkii uu markii hore ka bilaabmay. Dalka Shiinaha ayaa xanuunkani waxaa ugu dhintay 3245 qof, balse waxaa su-aal gelinaya sax ahaanshaha tiradaasi maadaama aysan jirin cid si madax bannaan u xaqiijin karta. Dhammaan shacabka dalka Talyaaniga ayaa lagu amray in aysan guryahooda ka soo bixin oo ay ku nagaadaan. Inkastoo ay jiraan tallaabooyin ay soo rogtay dowladda, haddana waxaa lasoo sheegay in ay jiraan dad weli u dhimanaya xanuunka, waxaana guud ahaan corona caalamka ugu geeriyooday dad gaaraya 9,000 oo qof.